Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo videogan daawan doona, ama TV ka daawo ama mobile ka daawo, videogan ba haddii aad soo dul istaagtid, waxaan kaa codsanayaa markii videogan aad dhammaysato in fikirkaaga aad ka dhiibato. Keliya ciwaanka intaad aragto qoraal ha ku ordin. Videogan daawo, dhammayso, kadib fikirkaaga ka dhiibo. Aniga iima xisaabsano dadka bilaa aqoonta ah. Macnaha waxaan ka wadaa dad waxaa jiro aan waxba soo baran, dugsi sare aan soo marin, dugsi sare iska daaya, dugsi hoose xitaa aan soo dhigan, qur-aan aan soo baran, summun bukmun cumyun, kuwaasoo kale oo farta Soomaaliga keliya lasoo baray, qofkay doonaan ayay caayaan, meeshoo doonaa ka soo jeedo, ama reer waqooyi ha ahaado ama reer Xamar ha ahaado. Waan aragnaa haddii aan nahay ragga caanka ah, ragga caanka ah haddii aan nahay waan aragnaa, ama reer waqooyi aan ahaano ama reer Xamar aan ahaane, kuwo waxaan aragnaa maalaa yacni maalin kasta dadka caay ugu qora, macnaha caayada ayay xawaalad camal u qaybiyaanba. Kuwaas waa bilaa aqoon. Sumadooda ama qoraalkooda intaad eegto meeshay ka soo jeedaan marnaba ha u caroon. Kuwa waa bilaa aqoon, maalin kasta waan aragnaa. Markii laisku dhaco ama ummadda ay isqabata keliya maahee, kuwa maalin kastaa la arkaa. Caayadana waxay u qaybiyaan sida xawaaladaha oo kale, Dahabshiil oo kale maaragtay ay caayada u qaybiyaan. Kuwaas nooma xisaabsana. Waxaan doonayaa dadka wax soo bartay, ugu yaraan haddii aad wax soo baratay, aad wax fahmi karto, maskax kugaraadla aad tahay, waxaan rabaa in aan xigmad hadlo. Waxaan rabaa si cilmiyeysan in aan uga hadlo barnaamijkan aan halkan u fadhiyo. Hadduu Ilaahay igu simana aan ka hadli doono, in haddii aad ka soo jawaabaysana si cilmiyeysan aad uga soo jawaabtid. Qaabkaan uga hadli doonana wuxuu noqon doonaa qaab cilmiyeysan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Macnaha waxaan ka wadaa barnaamijkan uma tabin doono sida barnaamijyadaad iga barateen ee reactionka ah ee fanaaniinta aan kula kaftamo, uma soo jeedin doono qaabkaas. Waxaan uga hadli doonaa qaab serious ah oo xigmadaysan ayaan uga hadli doonaa. Haddii aad jawaab ka soo bixinaysana ha noqoto jawaabtaada mid cilmiyeysan, cadeymaheedana wadata. Ugu horeynba intaan u gudagelin arrinta koowaad ee ah fideogan labaad ee ka soo baxay Maxamed BK uu isaga afkiisa ka qiranayo, ama videoga laga soo duubay Maxamed BK ee uu hadlayo ee baraha bulshada laisla dhex meereysanayo, intaan u gelin, aniga qudhayda aaba filin iga shidmayba.
Ya haddana yaa sigba.
Aniga aaba filin iga shidmay oo suuqa ku jiraba, oo waxaa la leeyahay ninka King CK ahaa, waanu ognahay inuu Muqdisho kasoo jeedo, reer Muqdisho yahay, ninka BK ayuu difaacay. Ninka CK ahaa ayaa BK difaacay maalin hore ayaa ciwaan laga soo wada dhigtay. Aniga BK hooyaday ma dhalin, saaxiib ma nihin, weligii islama hadlin, isma naqaano, isku magaalo kama soo jeedno. Saa ay tahay, maalin dhoweyd halkan ayaan soo fariistay, waxaana ku hadlay sida tan. Haddaba hal mid oo aan anigu ogahay, middaan ogahay waxay tahay, waxaa jira qofka markii uu caan noqdo dad shaqo ka dhigta qofka in ay isticmaalaan magacyadiisa, ayna u isticmaalaan social media, Facebook haddii ay ahaan lahayd, Instagram haddii ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd YouTube. Qofka haddiiba magac uu leeyahay, waxaa jira dad magacooda ay leeyihiin markaa fanaaniinta shacbaxay ku qaraabanaya. Weliba waxay samaynayaan qaab foolxun ayay ugu qaraabanayaan. Anigoo kale hadda magacaygaa la qaadanaa, Facebook pagea lagu furanaa, Facebook pagekaasaa maantao dhan waxaa lagu gafayaa ummad islaameed. Ka soo qaad tusaale, aniga Somaliland aan ka soo jeedaa, Facebook page baa la samaysanayaa, maantao dhan Soomaaliya lagu dheganya. Sidaad u jeedeenba erayadan ku hadlayay waa Soomaali, Burtuqiis maaha. Waad fahanteen aan u malaynayaa. Sababta kaliftay inaan sidaa u hadlo ayaa waxay tahay, weligaaba waxaadan indhahaada ku arkin, waxaadan indhahaada ku arkin aadan caddeynteeda helin, weligaa haddii aad tahay nin caana intaad meel usoo fadhiisato sidaa buu yahay baa la yidhi, sidaa waaye baa la yidhi, ninkaa weligaa ha dhihin. Waxaad meel usoo fadhiisataa waxa markii cadeymaheeda ay yimaadaan oo aad u noqoto maskax ku garaadle, indha ku garaadle, dhega ku garaadle.
Markaa intaad meel soo fadhiisato fikirkaaga ka dhiibo, balse intaad meel soo fadhiisato in qof bini'aadana aad ku judgarayso ama qof bini'aadana aad ku xukmiso, waa la yidhi waa laga qurux badan yahay. Haddiiba aad tahay nin baraha bulshada caanka ah, anigoo kale youtuber baan ahay, waxaa qurux badan markii nin fanaana uu wax qabsado, waayo barnaamijkayga inta badan fanaaniintan kula kaftamaa. Markii nin fanaana uu wax qabsado, meeshuu doonaa ka soo jeeday, waxaa wanaagsan maadaama aan wixii cadeymo markaa loo heynin in aan uga hadlo qaab dhexdhexaada. Waxaad wada ogtihiin Maxamed BK videoga horaan uga hadlayay inaan iri sidaad hadda maqlayseen: war niman yahow, waxaa jira rag social mediaha Facebookyo pages intay samaystaan ragga iska dhiga caanka ah. Anigay ugu dhacday inta Facebook la samaystay ayaa waxaa la yidhi ninkii CK ahaa lugtuu furayba, ninkii CK ahaa waa dhintay, waa isoo martay. Waxaan kaloo arkay in qabiilo la caynayo, inta meel lasoo fadhiisto in qabiil islaameed la caynayo ayadoo laiska dhigayo aniga waan arkay. Sidaa awgeed maxaad ku diidaysaan baan id eri arrintan aad ku haysataan BK, aad leedihiin waxa showga looga baajiyey waa cunsuri, magaalada Muqdisho nacban yahay. Maxaad arrintaa aad markiiba ugu boodaysaan eedan isku dhihi karin warkaalaya wixii wax cad miyaad u haysaan? Waa maya. Nin caanaa tahay soomaha, bulshada magac ku leh, isla markiiba kaamirada intaad soo hor fadhiisato videohaas ka duubine, bal u yarkaadi arrinta dhinaca positiveka u jeedi. Midda kale, aniga gobonimadan ka raacay. Gobonimadan ka raacay maxay ahayd? Ninka waa lagu adkeeyey maahano, ninka waa lagu adkeeyey soo maaha? Dee intaan meel soo fadhiisto inaan karbaash ugu sii daro maaha, inaan iraado maaha. Waxa loogu adkeeyey fanaaniinta kaleu wax ka duwan yahay. Hadda ka hor buu wuxuu yidhi Muqdisho xabadan ka xigaa, waxaasoo dhan ma orane. Waxaan idhi war bal u kaadiyaha, degdegini, ma caddeyn baad haysaan? Waa maya. Waxaa jira dad social mediaha dadka platformyadooda isticmaala, iyaga iska dhiga una gafa dadka kala caaya ee magaca ka dila. Warniyo amay dadkaas yihiin? Ninka weli caddeyn kuma haysaane, u kaadiya, hana u gafina. Ninku waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, u kaadiya. Wanaagaan ka shaqeeyey, macnaha gobonimaan sameeyey. Saas ay tahay muuqaal baa ka soo dambeeyey, muuqaal cusub ayaa yimid uu isaga afkiisa ka qiranaya oo aniga la iisoo diray. Macnaha xalay ma seexan, indhahayga ujeediina umalaynaa. Xalay dhan asxaabta dadka igu dhow iyo aniga rag aan aada isugu dhownahay ayaan wada hadlaynay, iyo asxaab kaloo maaragtay ka mid ah dadka igu xiran oo isoo wacayay oo arrintaa igala hadlayay. Waxa ay leeyihiin YouTube-kaaga ayaad soo fadhiisatay adigoo lahaa war ninkan ha ku degdegina, wax caddeena ma haysaan, ninka ha iska ijaafeenina, ninka maaragtay dhinac kasta ha ka qabanina, war bal u kaadiya, ninka caddeyn kuma haysaan ayaad nala heede. Waa kan isagoo afkiisa ka qiranaya Maxamed BK ee CK hadda maxaana leedahay? Macnaha xalay o dhan lagu wada dhegnaay, xalay ilaa shalay galabti aa lagu wada dhegnaayo. Waxaa la yidhi hadda ayaan annaga waxaan kaa rabnaa wixii aana dhihi lahayd, ileen adigaa lahaa war u kaadiya, ninka caddeyn kuma heesaan, ninku waa nin fanaana, war ninka bilaa cimaamad ha dhigina, u kaadiya, ha degdegina ayaa nala heede. Waa adiga difaacaye. Hadda video caddeena uu afkiisa ka qiranayo waxaan ku haysanay ayaan heenaa inuu ninku uusan ahayn nin fanaan oo xishmad leh oo dadka qaar Soomaalida ka mid a uu nacban yahay, cunsurnimada lagu sheegayana ee ku dhan tahay. Isagoo afkiisa ka qiranaya ayuu soo duubo baraha bulshada lasoo dhigay. Waa kaa daawo ee CK waa adiga difaacayay ee nin wanaagsan ka dhigaye lahaa isaga taga, ninka waa nin fanaan Soomaaliyeed. Bal wakaa isaga afkiisa ka qiranaya waxaan ku heysanaya, waxna dheh. Anigay igu soo biyashubatay. Waayahay, arrintaa ayaan rabaa marka in si cilmiyeysan aan uga hadlo, aan hal iyo laba ka iraado. Haddii aad tahay reer Somaliland ama haddii aad tahay reer Muqdisho, dhegeyso hadalka hadda aniga halkan aan ka dhihi doono ayadoon gambasho lahayn. Weliba waxaan u hadli doonaa si cilmiyeysan. Aniga waa idin sheegay, iima xisaabsano dadka aan wax soo baran, ama Somaliland ka soo jeed, ama Soomaaliya maxaa la yihahdaa Muqdisho ka soo jeed, ama Kismaayo ka soo jeed, ama maxaa la yidhahdaa Boosaaso ka soo jeed, ama Baydhabo ka soo jeed. Haddiiba aad wax soo baratay, Ilaahayow dugsi hoose iyo dugsi dhaxaba ha noqdaane, qur-aanba ha noqdaane, waxaa tahay nin cilmiyan at least wax yar dhisan. Balse sumun bukmun cumyun oo Soomaaliga sida loo qoro lasoo baray, ani ma qiimeynayo commentigooda. Waxaan energy ku bixinayaa, aan rabaa inaan la hadlo dadka maskixiyan u dhisan, Ayaan rabaa in arrintan si cilmiyeysan aan ugu jawaabo. Soo jawaabteeda lama sugin. Haddaba haddaan jawaab idin siinaya. Marka ugu horeysa videoga waan dhegaystay uu Maxamed BK ku leeyahay: "Aniga Soomaalida iga badan, ma Muqdisho, Muqdishoha iska maqnaato." Inta lagu haysto waa labo: inuu mar kasta isticmaalo inta Soomaaliga ku hadasha oo ay leeyihiin cunsurinimo yar ayaa ku duugan, iyo tan uu hadda qirtay, afkiisa ka qirtay, uu leeyahay "Muqdisho ma Muqdisho, inta kale Soomaalida iga badan" buu yidhi, balse ma Muqdisho ha iska maqnaato. Soo intaa maaha inta hadda baraha bulshada uu soo dhigay afkiisa uu ku qiranayo ee lagu haysto. Intaa ayaan rabaa fikirkayga ku aadan oo qaab cilmiyeysan aan uga hadli doono inaan hal iyo laba ka iraado hadda. Horta ugu horeyn, dadka aan garanayn ninka la yidhaahdo Maxamed BK oo keliya u yaqaano inuu fanaan yahay, inuu fanaan yahay keliya u taqaanin uu heese idiin soo qaado, balse Maxamed BK shaksi ahaan qofka uu yahay idinka ma taqaaniin. Macnaha waxaad keliya ogtihiin in la yidhaahdo Maxamed Siciid BK oo fanaan ah keliya, wax kale uma raaci kartiin. Balse waxaa idiin sheegayaa ninkani inuu yahay nin askariya oo reer Somaliland ah.
Yaa haddana yaa sigba.
Askari ma taqaanaade? Askarigii askariga ahaa oo Somalilander ah weeyaan ninkan. Fanaan keliya ma aha. Macnaha fanaan waa uu yahay oo afkiisa wuu ku heesaa, heese Soomaaliya wuu ku qaadaa. Saa ay tahayna ninku waa nin sarkaaladee oo reer Somaliland ah, waa sarkaal Somalilander ah. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: markii aan reality-ga isku sheegno, waxba iskama qarinayno. Soomaaliya iyo Somaliland qadiyadda dhex taalla dee ilmaha yar buu ogyahay, ilmaha yar ee carruurta ah. Maanta qadiyadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland cid aan ogsooneyn ma leh, cid aan ogsooneyn ma leh. Saa ay tahay, Maxamed BK haddii aad u taqaanay fanaan keliya, ogow inuu yahay nin askariya. Dee nin askariya oo Somaliland ka soo jeedo qadiyadda uu aaminsan yahay hadda baan kuu sheegay. Ani adiga Muqdisho ka soo jeedo iyo adiga Somaliland ka soo jeedo, nin askariya oo reer Somaliland qadiyadda maanta uu aaminsan yahay, qadiyadiisa maanta uu aaminsan yahay ee askarinimo, ee Somalilandernimo, ee siyaasinimo, miyaan aniga hadda kuu sharaxa? Waa maya, midaan kuu sharaxaya maaha. Marka maxaad ula yaabaysaa Maxamed BK inuu meel soo fadhiisto inuu yidhaahdo dee Muqdisho ma Muqdisho dee iska maqnaato? Dee ninka waa nin askari oo Somalilander ah, qadiyadda ay aaminsan yihiinna adinka waa ogtihiin. War ciyaal yaryariis ah waxay qaateen calan buluug ah, abo waa la taxaabay, waa la taxaabay. Qadiyaddaas baa ilowdeen, qadiyadaa jirto. Fiiri, fanaaniin kale leeyihiin reer Somaliland, Xidigaha Geeska fanaaniin fara badan ay leeyihiin. Qaar ka mid ah Muqdisho tegey, weligood ma ka maqashay "Muqdisho maya, ha iska maqnaato"? Ma ka maqashay? Ma Muqdisho ha iska maqnaato afkooda kamaad maqlin. Waa ay tegeen, Muqdishoay ka soo heeseen, way soo laabteen, xabsi nakab. Maxaa loo xiray? Muqdisho may dad kusoo dileen? Waa maya. Qadiyadaa meesha ka jirto, qadiyad baa taallaa, qadiyad ayaa taallaa, shuruuc iyaga u gooniyay leeyihiinaa meesha taallaa. Marka ninkan markii laga soo tago fanaannimo, waa askari Somalilander ah. Qadiyaddii iyada ahayd uu ninkan xambaarsan yahay, wuu ku qasban yahay. Marka qadiyadda ku salaysan xagga in la naco iyo calanka buluugga ah, maxaa ula yaabaysaan? Marka waxaaba ka dhigaysaanba ninkaan nin fanaana waaye, muxuu Muqdisho u caayay? War Muqdisho hal qof oo dhahdaa iska maqnaato waxay kusoo kordhinaysa male. Ani haddaa inta soo fadhiista aan dhaho Somaliland ha iska maqnaato, cunug xun oo youtuber oo meel soo fadhiisto iska hadla ah. Marka Maxamed BK ma hadline, askariyaa hadlay. Maxaa wax u fahmi la'dihiin? Dadka fahansan way fahansan yihiin inuu askari yahay ninkan, fanaanna uu yahay. Balse dadka aan fahansaneen, afkayga maanta ka maqla, dhegihiinana ku shubta. Maxamed BK adeer fanaan keliya ma aha, waa askari Somalilander ah. Marka adiga waxa kuu hadlay ee yidhi Muqdishoha iska maqnaato, fanaan kuu heesaya mahane, askari Somalilander hadlay. Brother, maalin kasta Faysal Cawra waa soo fadhiistaa, calanka buluuguu ku dhegan yahay, xagguu ku dhegan yahay. Marna waxaa waaye wuxuu leeyahay dadku waa walaalo, Somaliland iyo Soomaaliya dadku waa walaalo, siyaasaddana waa halkeeda. Dee waa caadi.
Hadda ma idinku cusub tahay? Ugub miyaa macnaha? Askari Somalilandaraa hadla ma ahane, fanaan muu hadlin Somaliland ah. Nin fanaan ah oo reer Somaliland ah muu oran Muqdisho layma tusi karo, iska maqnaato iyo dadkeedaba muu oran. Ee waxaa hadlay nin askari ah, Somalilander ah. Ninka askariga ah ee Somalilander ahna qadiyadda maanta uu aaminsan yahay iyo siyaasadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland mid aan idiin sharaxaya ma ah. Marka caqligiina intaa la tashataan, social media hal nin oo iska hadlay inaad isku qabsataan oo Somaliland iyo Soomaaliya isku nacdaan oo commentiyada isku caysaan, wax caqligan uu qaadan kara maaha. Kaale, idinku wax ma soo barnin? War ninkaan hadlay nin askari ah waaye, nin askari oo Somalilander ah waaye. Weliba qadiyadda Somaliland ay aaminsan yihiin, Soomaaliyana kala dhexaysa siyaasadda marka la yidhaahdo anaga shacabka nalaga kaxeeyo, waa ogtihiin. Weliba siyaasaddii iyo qadiyaddii ayaa shacabka saameysay. Marka wax ugub ah ma aha, wax hadda aad arkaysaan ma aha. Hadalba waxaa idinkugu soo koobay ninka hadlay fanaan maahane, askariya hadlay. War xitaa haddii fanaan kale uu soo baxo maanta, fanaan kale hadduu soo baxo oo reer Soomaaliya ah uu yidhaahdo Somaliland adduunka u nacbah, muxuu Somaliland ka jaraa? Wuxuu ka jaraya ma leh. Waa nin fanaan ah oo iska hadlay, nin fanaan ah oo iska hadlay. Ummad dhan oo meel degan muxuu kusoo kordhinaa? Muxuu ka dhimaa? Nin meel soo fadhiisto iska hadla waay. Marka hadda askari Somalilandna aa hadlay, wuxuuna ka hadlay qadiyadda isaga uu aaminsan yahay oo already la wada ogyahayba. War ciyaal calan buluug soo xirtay aa la taxaabay. Xariifa wuxuu ku riyooday Muqdisho asoo jooga oo arkaxeeya xalay buu riyooday. Marka qadiyadaas waa mid walaalaheen ay aaminsan yihiin reer Somaliland, mid lagula yaabayo oo hadda idinka udub ugub idiin ah, mid hadda idinka ugub idiin ah oo idinku cusub ma ahan. Marka aniga waxaa idin leeyahay, wax arrintan aad u buunbuunisaan oo Somaliland iyo Soomaaliya shacabku ay isku nacaan wax meesha yaalla maaha. Si cilmiyeysan markaa idinla hadlo, weliba arrintan waxay quseysaa dadkeena qurbaha jooga. Ka soo tag wiilka Muqdisho jooga, ka soo tag wiilka Hargeysa jooga. Hargeysa reer Somalilandaa dega, Muqdisho dadka degan waa la yaqaanaa ee reer Xamar u bixiyeen. Dadka Muqdisho degan ee u badan, Muqdisho waa bad realitiga marka laga hadlo, cid kastana magaaladeeda ayay tahay. Balse realitiga marka laga hadlo, reer Hargeysa dadka dega waa la yaqaanaa, xaggana dadka dega waa la yaqaanaa. Balse halkan yaa dego? Meeshan ani aan kasoo dhex hadlooyo ee qurbaha la yidhaahdo yaa dego? Mid Beedhabo ka yimid, mid Somaliland ka yimid, mid Boosaaso ka yimid, mid Kismaayo ka yimid aa isugu imaanaya. Waraa hal qol ah waxaa soo wada degaayo mid Somaliland ah iyo mid reer Beedhabo ah. Ariire may oradaas ar iminka muxuu sheegaya? Waa isfahmaaley, wallaahi waa isfahmayaan le kawar, waa isfahmayaan, dadna iyagaa isugu xigaya. Haddaba waxaa idin leeyahay, nin fanaan ah oo hadlay qadiyadda uu aaminsan yahay isaga shakhsiyaddiisa ka hadlay, ma aha in nacayb intay isugu qaadaan ummad iyo ummad kale. War aawe niyow, dadka dhan jaahiliin bay noqdeen, brother. Dadka dhan waxaa waaye miya kulli Alabaadir le waay? Macnaha iskool Alabaadir wax idin dhaafsan male. Farta Soomaaliga waxaan ahayn oo idin dhaafsan ma jira miya? Tarbiyad iyo dugsi Qur-aan iyo maaragtay iskuul ilaa dhexe xitaa lasoo gaaray ilaa sare ma jira miya? Maxay maskaxdiina u shaqeen laadahay? Maskaxdiina maxay u shaqeen laadahay? Ani waxaan la yaabanahay, waxaa arkaysaa dad hadda isku haysto Somaliland iyo Soomaaliya u kala baxay. Waxaa la isku haystaa nin fanaan ah oo tiisa u baxay oo meel tegey oo show ku qabsan raboo lagu adkeeyey. Waraa aniga intaan ka baxay Kenya tegey, showaa qabsan rabay. Waxaan idiin caddeeyey showgeyga aniga oo fanaan ahayn oo ugub ah oo youtuberka ugu horeeyey ee yidhi showaan qabsanaa anigoo ah, meeshaan u socdana Kenya ee tahay, ayaa waxaa la sameeyey in inta la tegay meeshaan ku qabsanayay showgii laisku dayey in la baajiyo. Waqti kuma bixin in maaragtay aan isku cuqdadeeyo oo Kenya dadka degan dhan aa u naco, inaan dhaho Kenya dadka degan goob ma aha. Anigoo marti ah oo Yurub ka yimid oo show qabsan raba ayay showgayga rabeen inay lacag ku baajiyaan. Waxaasoo dhan ma dhihin. Hadday u badato laba qof, saddex qofaa samaysay, ma aha marka dadka Kenya deganna inaa u naco.
Dadka Kenya degan oo dhan maaha inaan u naco, waayo dadka Kenya degan ma ahan hal cid oo keliya ma ahan. Realityga markaan isku sheegno, fiiri, markaan realityga isku sheegno, Kenya yaa degan? Waraa runta maa iska qarinaynaa? Aan u hadalno si cilmiyeysan, realitygan ay ku duugan tahay. Yaa Kenya degan? Kenya waxaa degan nin Somaliland ka soo jeedo, waxaa degan nin Muqdisho ka soo jeedo, waxaa degan mid Beedhabo ka yimid oo danihiisa u joogo, waxaa degan nin Jigjiga ka yimid. Realityga haddaan isku sheegno, Kenyada naftirkeeda aabad ee brother, wiil Somalilandaa ka helayay, wiil waxaa ka helaysaa oo reer Muqdisho ah, wiil Beedhabo ka yimidaa ka helayay, wiil Jigjiga ka yimidaa ka helayay, wiil Kismaayo ka yimid aa ka helaya. Brother, carwa kaase Kenya waxaa ku qabataa 18 May, Somaliland ku qabo, saanay soo noqonay. Yaa waay wax imaada marka? Dee way joogaan reer Somaliland Kenya, reer Muqdisho way joogaan, reer Kismaayo way joogaan, reer Boosaaso way joogaan, reer Beedhabo way joogaan. Ma garatay? Marka haddii isagii la ximiyey ee arrintaas ee ku dhacdayba, anigoo CK ah haddii aan soo fadhiistay aan dhahay, "Waryaadaheen, ninka isaga ah haddii xitaa show laga kansalay, haddii show laga kansalay, ma aha inaad inta meel soo fadhiisataan aad tiraadaan showga waxaa looga kansalay ninkan cusuri waaye, fanaaniinta kaleba maxaa looga kansali waaye reer maaragtay Somaliland?" In aad karbaashtaan maydan ahayn. Gubannimada marka la fiiriyo, CK wuxuu usoo fadhiistay videogii hore oo u lahaa ninka ka daaya karbaashka BK ah. Waxa ay ahayd ninka show baa laga baajiyey, soo maaha? Maanta aniga oo CK ah, tusaale, haddii Somaliland aan tago, aan wax isku aadisto oon rag aan meeshaas ka aqaano aan la hadlaan, iraado show aan ku qabsanaha, haddii la iga soo baajiyo, dabcan qalbixuma ay ku dhacayso. Markaan Yurub kusoo laabtana waxaan doonaan ku hadlaa. Haddaan raba ma dhahayay raggii oo saaxiibaha ila ahay aa showga iga baajiyay. Waxaan leeyahay dowladda Somalilandaaba iga baajisaba showgeyga. Macnaha nin careysan baan ahay, nin careysanna dee wuxuu doonuu ku hadlaa, wax kasoo qaad male. Marka aniga ninkaas oo lagu wada dhegnaay videoga hore waxaan u difaacaya waxay ahayd gobonnimo keliya oo ah adiga haddii aad tahay nin caan ah, wax caddeynteeda aadan haynin meel hala soo fadhiisan. Caddeynta markii ee soo baxdayna waa aniga hadda idinla hor fadhiya. Ninkan horta waa nin askariya, ma taqaanin? Waa nin askariya oo weliba Somalilander ah. Qadiyadda Somaliland maxay ku tiirsan tahay? Calanka buluugga inaysan arki karin. Xoog miyaahay waaye wax ka dheh, waa og tahay. Marka maxaad la yaabaysiin? Marka maxaad ugu bugdhigaysiin? Aboo ninaa riyooday waa la qaaday. Ninaa ruwaayadaa laga sameeyeyba, ruwaayad aa laga sameeyey. Nin la dhaho Boqorqaaq aa wuxuu yidhi, "Waari hebel mataqaana aa Somaliland wuxuu ku riyooday Soomaaliya aa soo tegaya." Aar waa la taxaabay, dee waa la xiray. Qadiyad waaye, waa wada ogtihiin. Marka nin askari ah maxaa ula yaabaysaan? Maxaa nin askariya ula yaabaysaan? Haddaba BK haddaa u taqaanay fanaan, waa askari Somalilander ah. Haddii uu yidhaahdo Muqdisho iska maqnaatana, dee Muqdisho haddee maqnaata, hal nin oo iska hadlay wax ma kusoo kordhinayo Muqdisho, waxna maka dhibaayo. Ogaada taas. Marka waxaad buunbuunisaan ee Somaliland iyo Soomaaliya ee isku nacaan meesha maba taallaba. Waxay Somaliland iyo Soomaaliya shacabkooda ee isku nacaan meesha maba taallaba, waayo ninkan hadlay fanaan maahee, waa askari Somalilander ah. Somaliland qadiyadeedana waxa ay ku taagan tahay idinku waa wada ogtihiin. Wax ugub ah ma aha, wax ugub ah oo hadda dhalanaya ma aha macnaha. Taas waa taas. Waxaan rabaa marka BK shakhsiyad ahaantiisa hal iyo labo inaan ka iraado. Marka aniga sidaa ogtihiinba waxaan ahay nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Kun marna hortiina waan ka iri, haddana waan leeyahay, aniga ma ihi nin kala saaro Soomaalida. Qofka waxaan kula dhaqmaa dabcigiisa, meeshuu doona ha ka soo jeedo. Qurbahaanaan joogaa, muxuu ku hadlayaa? Afreer Waqooyi, Somaliland uu kasoo jeedaa. Dadnimadiisa ahaan ani miyay qanciyey? Ciyaalka xaafadda miya? Ani asi misfahmaynaa. Brother, gacantii dhib. War xalaydaana u dambeysaa magaalada isla joognay, xalaydaana u dambeysay aan rag Somaliland ka soo jeedo magaalada isla joognay, aan cunto afka ku kala goosanayna. Xalayaa u dambeysay kabaabaa wada cunayn. Brother, haye, inaana kala dishiin maa rabtiin? Waa maya. Qofka dadnimadiisa aad ku fahantid, dadnimo ahaan siduu u dhaqmayo aad ku fahantid, la dhaqan. Meeshuu doono iyo qadiyaddu u doono ha aaminsanaado. Marka waxaan rabaa inaan jawaab siiyo BK iyo dadka la mid ah ee raba ayagoo tooda fiirsanaya inay huwadaan magaca qadiyadda ay aaminsan yihiin, ummaddana isku baabi'iyaanaan jawaab u hayaa. Haddaba BK jawaabtiisa waa tan.
BK brother, laba kala saar. Waxaa kala saartaa qadiyadda aad aaminsan tahay ee ah tan Somaliland. Cid kuguma haysato. Ani hadda wiil Muqdisho ku dhashay soo ma ihi? Wiil reer Muqdishoa soo ma ihi? Qadiyadaada heeso, brother, ceeb ma ahan. I love Somaliland, allow dhoor Somaliland, allow dhoor, maanto dhan ku hees. Annaga xitaa waa kugula heesaynaa. Show noo qabo, qaad, waa kula qaadaynaa. Ma diidinin, qadiyadaada heeso. Balse waxaa la diidan yahay, brother, in adigoo magaca fanaan wata tii askarinimo iyo qadiyadda aaminsaneedna inaad dusha soo saaratid. Macnaha laba noo kala dhig, tan askarinimada iyo qadiyadnimada noo kala dhig, halkaas soo dhig, ka soo tag. Amaba magaca fanaannimo naftirkiisa waxaad tiraahdaa: aniga Soomaali dhanba kuma jiriyo, waxaan ahay nin askari Somalilander ah, qadiyadiisa bes ku eg. Sababtaas waxaan u leeyahay, waa soo baxayso, waa qabsanay, Kenya imaanee. Kenya yaa degan? Dadkan aad tiri Muqdisho dee ha iska maqnaato, half ka mid ee Kenya degan yihiinbe, half ka mid eh Kenyahay degan yihiin. Kistana waa rabtaa inaad ka daldalatid, half ka mid ana ha iska maqnaadaana dhehe, adaa islu goynaayo, adiga aa islu goynaayo, brother. Tusaale, ninka la yidhahdo DJ Subeer yaa waay? Ma wiil Muqdisho ka soo jeedaa? Maya, waa nin reer Somaliland ah. Qadiyadiisana wuu aaminsan yahay, Somalilandernimadiisana wuu jecel yahay, gacmuhuu ku sitaa, wuu aaminsan yahay. Haddana ummaddiisa ku dhex jiraa, ummaddiisa uu ku dhex jiraa, brother. Nimcaan waa wiil Somalilander ah, saas ay tahay ummaddiisuu ku dhex jiraa. Axmed Saki, fanaaniin kale oo caan ah oo Somaliland ka soo jeeda oo maxaa la yidhahdaa ummadda magac ku leh, qadiyadooda Somaliland way aaminsan yihiin. Calankii Somaliland ayadoo gacanta ugu xiran tahay ayay magaaladanan deganahay aniga hadda Austria, Vienna, intay yimaadaan waxaan usoo dhaweynaa sidii wiil Muqdisho kasoo jeedo oo kale. Maxaan usoo dhaweynaynaa? Waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku heesaya waa Soomaali, Somaliland uu kasoo jeedaa, calankiisa Somaliland wuu wataa, respect ayaan siinaa. Brother, 18 May maa qabsanaysaa? Haa, waa kuu imaanaa. Aniga 1da Luuliyaa qabsanayaa, waa ii imaaday, waa haystay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa micnaha fanka. Haddaba BK waxaan leenahay, brother, laba soo kala saar. In aad tiraadid show aan qabsanaa aniga oo waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ii yimaadaan, waxaana aaminsanahay dadka la yidhaahdo reer Muqdisho inay iska maqnaadaan, mid suurtagelaysa ma aha. Macnaha gacantaadana waa kuu dheer tahay, gacantaada waa kuu dheer tahay. Waxaad aaminsan tahayna dadku kuma wada dhammoo. Dad baad adiga waxaad tiri ha maqnaadaan. Markaad show qabsanaysidna gacantaada waa kuu dheer tahay, meel kastay rabtaa inay taabato. Taas ma kuu suurtagelayso, brother. Anigu waxaan ku leeyahay qadiyadda aad aaminsan tahay, anigoo wiil reer Muqdisho ah ayaan ku leeyahayba aaminsanow, annagaa kuu ogol. Ceeb ma aha ninka meeshuu ka soo jeedo in ay ku weyn tahay uu jecel yahay. Annagaaba kuleeba, brother, ceeb ma aha taas. Balse waxaa ceeb kugu ah inaad magac fanaan soo huwato, ummad Soomaaliyeedna aad u muujiso cuqdada aad u qabto adoo fanaan sheeganaya. Fanaanku ma aha in ay cuqdad waxa la yidhaahdo ka muuqato. Fanaan ba haddii lagu fasiro waa nin ummadda u dhexeeya, xuduud male waa micnaheeda. Abo, marka adiga iska ilaali waxa la yidhaahdo aniga fanaanaan ahay, show aan qabsanaa, ummadda dhan ha ii imaadaan, gacanteeda waa dheer tahay, reer Muqdisho xitaa kusoo rida. Iyo aniga waxaan leeyahay anigoo BK ah, Muqdisho ha maqnaato. Taas lee naga ilaali. Annaga qadiyadaada waa aaminsannahay, waana rumaysannahay, kamana xumin. Reer Somalilandna waa walaalaheen, balse waxaad naga ilaalisaa dad waaweynaan nahe caqliga ah. Show aan qabsanaa, ummadda Soomaaliyeed dhan imaada showga markaan qabsanaayo, Muqdisho xitaa dadkeeda imaada, gacanta waa ay dheer tahay. Iyo aniga BK yaa lay dhahaa, dee Muqdisho ha iska maqnaato, habarteeda igaa tahay, taas kaa yeeli mayno. Kow dhe, ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo, qadiyadda waa goonideeda. Horaan idin ira, aniga siyaasi wuxuu aaminsan yahay waa goonidii. Anigoo CK waxaa idinka iloobay, wax yaraa idinka iloobay. Wallaahi alcadiim, been idinma sheegayo. Abaalmarintan iga gadaalaysa intaan videogan bilaabin, markaan soo qubaystay aan go'aan ku gaaray inaan videogan duubo. Abaalmarintan 2 saacadood ka hor waa aan tirtirayay. Inaan aniga tirtiro fikradda igama imaanin oo ma arkin, indhahayga kuma arkin inay wasaqaysan tahay. Gabar reer Somaliland ah ayaa ii soo qortay message Snapchatka oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Maxay tidhi? "CK walaal, waan ku jecel lahay, taageeran kuu nahay.
Abaalmarinta kaa dambaysaa toos baa loo arkaa inay wasakhaysan tahay. Xumaantaada way dhibaysaa maadaamaan taageero ku ah. Intaa bal naga hagaaji walaal. Wallaahi been kuuma sheegayo. Waana gabar reer Somaliland ee tiri oo ku taageerto, ku jecel. Waryaa, bal fiiri, ma taasaa rabtiin inaad meesha ka baxdo? Dadkeena qurbaha joogo, hal wiil oo yidhi fanaana ahay oo iska hadlay hadalkiisa waxaa rabtiin marka ummaddan inay isku dagaasho miya? Waayahay, ummadda dhan Alabaadir miya marka? Ummadda dhan Alabaadir iyo Alcimro miya marka? Maya, dee ummaddu waxay soo wada barteen maskixiyan dad dhisan ayaa ummadda ku jira, waxaasoo kalena aan qaadanaynin. Haddaba waxaa idin leeyahay, ummaddu waa walaalo. Somaliland iyo Soomaaliya shacabku waa walaalo. Qadiyadda waa halkeeda, siyaasiyiinta waxay aaminsan yihiin waa halkeeda. Anigaa hadda ku leh, ninka Somaliland qadiyadiisa aniga respect baan siinayaa, dadnimadiisana waa kula saaxiibaya. Wallaahi oo bilaahi kaamirada kama horlihi ee serious iga tahay. Haddaad reer Somaliland tahay, qadiyadaada respect baan siinaya aad aaminsan tahay. 18 May aa leedahay, haddaa igu soo casuuntid aniga, ani midaan leeyahay, waddankan deganahay, haddii casuumaad laga dhigo aan boorka laigu soo dhejin ama aan laysoo wacan, iskama tago. Waa aniga rule ii degan. Haddii marka 18 May la qabto, waddankaana joogo lagu qabto oo lagu soo casuumo, warsiikay, maadaamaad youtuber tahay, fanaan tahay, kaale nagala qaybgal, wallaahi alcadiim inaan diideen. Somaliland allow dhoor anoo dhahayo oo ciyaarayan faloo kasoo duubaa. Waa taas qofka aniga aan ahay dadnimo ahaan, waana aaminsanahay haddii aad tahay reer Somaliland qadiyadaada, dadnimadaadana kugula saaxiibaa. Ee waxaa idin leeyahay, maskaxdiina iyo caqligiina saliimka ah la kaashada. Haddii aad tahay waaye qof caqliga u saaxiib ah, summan bukman cumyun haddii aad tahay oo ugu yaraan dugsi Qur-aan aadan soo marin, iskuul dhexe iyo iskuul hoose midna aadan soo marin, waa kuu sheegay, you are free. Xawaalad Dahabshiil camal caay u qaybi, waxba lagama soo qaadayo. Balse haddii aad tahay qof caqliga u saaxiib ah, bal hadalkan jawaab u keen, hadalkan jawaab u keen. Brother, qurbaan joogaa, Muqdishoaan ka imid. Xaggee ka timid? Somaliland. Qadiyadaasay aaminsan tahay maana waan ogahay, respect yaan siinaa qadiyadaada Somalilandirnimo, brother. Anigana wax aan ahay iyo qadiyadeeda respect c. Aniga adigana waxaan ku saaxiibeyno, aan wax ku wada cunayno, qurbaan joognaa, waa dadnimo. Waryaa, tusaalaa idin siinaa. Qurbahanaan joogna aad tusaale idinku siinaa. Waxaan arkayba wiil ka soo jeeda Somaliland oo ay dilayaan ama ku goobanayaan Afghanistan. Muqdishoan ka imid. Ma waxaan leeyahay haa, waa Somalilander, Somaali reer waqooyi, sidii BK oo kale cuqdad qabaa, Muqdishoa maqnaato, habartiisa u sheegaya, waxba kama celina, waa dhaqaaqa miya? No, no, wallaahi Somalilander waay, Soomaali waa ka celinaa, brother. Saas ayaa la yidhaahdaa micnaha Soomaalinimo. War hadda fiiri, Yurubtaanaan joogno, dadkiina Yurub ila jooga, Yurubtaanaan joogno, baaba ee iska dhigeen, brother, waa isku yaaceen. Dagaal sokeeyihii, dagaalka la yidhahdo, dagaalka maaragtay, dagaalka sokeeye Soomaaliya baan gama iska dhigeen kuwaan. Denmark aawe, Jarmalka aawe, Ingiriiska aawe? Haddana maanta wada shaqeynaa ka dhexeysa, respect igaa ka dhexeeya. Markii ay noqotana magaca guud Yurub waa wada siman yihiin. Donald Trump aa weerar kusoo qaaday, wuxuu yidhi: "Annaga markaa noo keenaysaan qaxootigan Carabtan iyo waxaan ma Norway iyo dadkeeda noo soo qaadaan?" Hey, kow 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 kow, Norway waa xanaaqday. Waxay tidhi: "Donald Trump, aabbaha iyo madaxwadniya ku dhalay, sanbabkaad u ekeed, annagoo Yurubiyaana oo Norwayna la dhaho oo hanti haysa maa saasna leedahay?" Jarmal waa soo booday. Muxuu ka hadlay ninkan Donald Trump? Madax qumbe, xaad saas u leedahay Norway annagoo Yurubiyan? Waa wada kacay. Bal fiiri, Norway keliyuu soo magacaabay, Swedenaa kacday, Denmarkaa kacday, Jarmalaa kacay, Austri. Waddan Yurub aan ka hadlin male oo Donald Trump, waddan Yurub siyaasiyiintiisa aan Twitterka ugu soo jawaabin Donald Trump ma jiro. Bal fiiri midda aan ku leeyahay, guda ahaanna waddan kasta waddanka kale taariikhuu ku dhigay. Orod buwaagta akhriya, filimada daawada, taariikhay isku dhigeen. Haddana markii ay noqoto magaca guud Yurub way ka siman yihiin. Maraykan hadday weerar soo qaado, jawaabteeday helay oo guud oo laga wada siman yahay, dushaa la iska fiirsadaa. Waxaa idiin sheegayaa marka dadkiina qurbaha jooga, dadka Soomaaliya iyo maaragtay iyo maaragtay Hargeysa jooga iyo Muqdisho joogo, dadka Muqdisho iyo Hargeysa jooga lama yaabayo, balse dadkiina qurbaha yimid, waryaa, waxbaa aragteen, waxbaa aragteen. Tusaale kale ayaa idin siinayaa. Qurbahan ilmaa la iska qaataa.
Dhibaatooyinka ugu weyn ee qurbaha laga dhaxlo ayaa waxay tahay carruurtaa layska qaataa. Carruurta marka layska qaato, wallaahi been idiinma sheegayo, looyarka aa qabsanaysidaad ilmahaas ku soo celinaysid lacagteeda inta kuma taalo. 10 sano haddaad joogtid xitaa waa shaqeynaa haddaad dhahda ma shaqayn kartid keligaa haddaad tahay. Masiibadaasoo kale hadday kugu dhacdo, maxaa uga bixi kartaa? Ma waxaa uga bixi kartaa inaad tiraahdo aniga Muqdishoan ka soo jeedaa, aawey qabaa'ilada Muqdisho dego? Kaama saari karaan. Somalilandaa ka soo jeedaa, aawey Isaaq, aawey? Kaama saari karaan. Waxaa kaa saari karta midnimo, Soomaalinimo. Jabuutiyaan ka soo jeedaa, kaale Jabuutiya iga saara ma aha. Waa inaad magac Soomaaliyeed sheegtaa. Markaas jaaliyadaha Soomaaliya ee waddanka aad joogtay markaas degan ayaa isku tegaya, carruurtaadana kuu soo dhicinaya. Vienna ka dhacday, Vienna ka dhacday. Dadka hadda idaawanaya reer Viennana way ogyihiin. Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda halkan aan ka salaamaya, Guddoomiye Asad oo ahaa saaxiib aan jeclahay run ahaantii, nin wax soo bartay ahna, arrintan si fiican ula socdaa, wuu ogyahay inay Austria mararka qaar ay ka dhacdo, Vienna ay ka dhacday. Markaasoo kale yaa ku caawinaya? Jigjiga adoo ka yimid, Kismaayo adoo ka yimid, Muqdisho adoo ka yimid, Hargeysa adoo ka yimid, haddee masiibadaas kugu dhacdo, midda kaa saari karta waa one, jaaliyadda Soomaali. Magaca Soomaali ayaa lagugu gurmadayaa, lacagaa lagugu ururinayaa. Ummadaas Soomaali lacagaha ee soo ururiyaanna carruurtaada lagugu soo dhicinaa. Austria ka dhacda, Vienna, anaa hadda idin leh. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, qadiyaddu waa gooni, qadiyadda waa gooni. Siyaasi waxa uu aaminsan yahay ee isaga jeebkiisa u roon ama qadiyad ahaan uu asaga ku daberi karo kursigiisa ama siyaasadiisa, adiga yaysan kaa dhigin dhaadhaan, yaysan kaa dhigin. Waraa siyaasigan akoonkaa wax ugu shubmooyin, fiiri, siyaasigan akoonkaa wax ugu shubmooyin, aduu ku adeegsanaa, erayuu soo sheegaa, erey ayuu kusoo qorayaa Twitterka isagoo ku dhegan magaalo kale ama siyaasi kale oo waddan kale kasoo jeeda. Jaa kanaa hadalkiisa raacsan tahay, ummadii kale aa nacban tahay. Adi ninkan akoonkaa wax ugu dhacay, adi maxaa kuu dhacay? Ninkan akoonkaa wax u galee, adiga maxaa akoonka kuu galay? Dhaandhaannima akoonka kuu gashay. Waa kugu soo celin lahaa mar kale. Nin siyaasiya ayaa ummad ku dheganba, dad kale ama nin kaleoo siyaasiya oo meel kale kasoo jeeda ayuu karbaashoyaa, isagoo danihiisa gaara wata iyo akoonkiisa waxa ugu dhacaya. Adiga marka siyaasigan aa isku meel kasoo jeedin oo kugu qabiila, qurbaad joogtaa, fadhi kudirraa aad tagtay, ummad Ilaahay caynaysaa adigoo ka duulaya ninka siyaasiga ee adiga kugu magaalada ahaa wuxuu ku hadlay. War dhaandhaanow, koob shaaca kuu shuban oo 50 sinti ah, 1 yuuro xitaa ma dhammo. Ninkaasna ereyguu Twitterka ku soo qoray aad ku taageeraysid, akoonaa lacag ugu dhacooso, kabihiisa kaama yaqaano. Adi marka isaga akoonaa lacag ugu dhacday, adi maxaa kuu dhacay? Dhaandhaannima akoon kuugu dhacday. Waxaan hadal kusoo gebagabeynayaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa, ummadda Soomaaliyeed waa mid, qadiyadda iyo siyaasadda waxa la yidhaahdana waa mid. In siyaasiyiinteenna CK oo aan waxba baran oo wiil yar oo youtuber ah caqligiisa intuu fahamsan yahay, siyaasiyiinta naftirkooda inay fahmaan Ilaahay ha kaso, in intay fahmaan ay ummadda isu soo dhoweeyaan. Sida qurbahaanaan joogno, dadkan Yurubiyaanka ah ee baabaa iska dhigay haddana wada nool, waddan kastana uu saa u qurux badan yahay, magaca guudna Yurub ka ah. Ilaahay ha u kaso Soomaaliya oo dhan, Somaliland xitaa maaha, Soomaaliya oo dhan Ilaahay ha u kaso. Tusaale idiin sheegaa, ana BK waxaan ula yaabaynin, BK qadiyadiisa iyo waxa ku jira dibadduu keenay. Meeqaa caan ah oo qadiyadooda laabta ku haystaan, qadiyadooda iyo xumaanta ay u qabaan ummadaha kale meelahay degan yihiin, macnaha dad gaaray nacban yihiin, meeshuu doonaa ka soo jeedo, fanaan Muqdisheed ha ahaado, fanaan maaragta Hargeyseed ha ahaado, fanaan Kismaayeed ha ahaado, ninkan BK la mid yihiin, balse intay ku heesanayaan ayagoo danahooda fanaaneed fiirinaya. War aniga fanaaniinta reaction keliya kama bixiye, fanaan kasta iyo meesha uu ka soo jeedo iyo noloshiisa see tahay waa aan la socdaa. Fanaaniinta in aan ka hadlo muddaan ku dhex jiraa, fanaan kasta iyo qishkiisana waan ogahay, balse aniga waxaan ka shaqeeyaa sideedaba waxa la yidhaahdo wanaagga. Waxaan ahay positive socdo abow, negative dhan shaqa ma isku lihiinba. Aniga nin waxaan ahay positive, waxaana jeclahay qof kasta oo caan ah inuu noqdo positive, waxa ummadda isku soo dhaweynaya inuu ka shaqeeyo, inuu iska ilaaliyo ummadda wax kala fogeynaya. Reer Muqdisho markii la yidhaahdo Soomaalinimo, wiil Soomaaliyeed oo youtuberan ah Cid kastoo Soomaaliya ayaa youtuber u ah, balse markii ay noqoto dhalasho iyo meeshaan kasoo jeedo, dee Muqdishoaan kasoo jeedaa. Muqdishona youtubero fara badanay leedahay, youtubero fara badan ayay leedahay. Waxaana ka mid ahay dadka ay ku tashtaan oo youtuberada ugu waaweyn ayaan ka tirsanahay. Saas ay tahay, waxa aan leeyahay caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Ummadan la yidhaahdo Somaliland waa walaalaheen, annagana waxaan nahay reer Muqdisho, walaalahoodaan nahay. Wax xumaan iyo cuqdad la yidhaahda ma jirto. Horumarna waxaa lagu gaaraa qalbi saafi ah ayaa lagu gaaraa. Always waxaa ahaataa positive. Mid kalena waa idin leeyahay, aniga anigoo ah reer Somaliland ah, waxaa eriba Muqdisho iska maqnaato. Hal qof oo iska hadlaaya, ani Muqdisho wax ma kusoo kordhinayo, wax ma ka dhimaayo. Waxaan ahay wiil reer Muqdisho ah. Somaliland ha iska maqnaataa eri, waxaan ka dhimaya Somaliland ama aan kusoo kordhinaya ma jirto. Mar kalaa idin leeyahay, siyaasi iska hadlay iyo nin magac fanaan sheegtay oo dunihiisa u gaara wata, weligiin yuu idinkala dilin. Caqligiina saliimka ah ha shaqeeyo. Bal aan aragno ninka CK usoo jawaabaya ee isagoo si cilmiyeysan u hadlaya. Waa nin aqoon leh. Aniga ninkaa u baahana inuu iisoo jawaabo. Waxaan intaan hadda uga sheekeeyaan energy ku bixiyey. Bal nin qalbigiisa uu sifeysan yahay, laabtiisana ay sifeysan tahay, wax cuqdadana aan ku jirin, sidan cilmiyeysan ha u hadlo. Fideogan markii aad daawataanna ha kasoo jawaabo. Waxaa idin leeyahay, meel kasta adduunka ka joogtaan, always positive mind. Maskax sifaysan ayaa waxa ay keentaa fikiro qurux badan oo sifaysan, horumarna lagu gaari kara. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay one love, Soomaali meel kasta ay joogto.